Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ceero, ayaa maanta kulan la yeeshay Lord Mayorka magaalada Sheffield ee dalka Ingiriiska, Marwo Safiya Siciid Safiye Berberaawi. Kulanka waxaa lagu falanqeeyey xoojinta xiriirka taariikhiga, iskaashiga horumarineed iyo wada shaqaynta labada dhinac. Madaxweynuhu waxa uu Marwo Safiye Siciid uga mahadnaqay booqashada ay ku timi Somaliland, isagoo xusay kaalinta muhiimka ee bulshada reer Somaliland ee ku nool magaalada Sheffield ku leeyihiin horumarka Somaliland. Madaxweynuhu waxaa kale uu bulshada Somaliland ee Sheffield ku ammaanay sida ay u noqdeen bridge isku xidha Somaliland iyo dalka Ingiriiska, iyagoo markasta difaaca xuquuqda jiritaan iyo qadiyadda Somaliland. Madaxweynaha Somaliland waxa uu xusay in Sheffield ay ahayd magaaladii ugu horreysay ee ku dhawaaqda aqoonsiga Somaliland sanadkii 2014-kii, taasoo ahayd tallaabo geesinimo leh oo sii xoojisay xidhiirka shacabka Somaliland iyo magaalada Sheffield, taasoo sababtay in magaalooyin kale oo waaweyn oo ka tirsan boqortooyada Ingiriiska ay ku dhawaaqaan aqoonsiga Somaliland. Iyaduna dhankeeda, maayirka magaalada Sheffield, Marwo Safiye Siciid, waxay madaxweynaha uga mahadnaqday qaabilaada, iyada oo kala hadashay arrimo muhiim oo la xidhiidha xagga horumarka, waxbarashada iyo iskaashiga bulshada. Waxay si gaara u tilmaantay kaalinta muhiimka ah ee haweenku ku leeyihiin dhismaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo sida loogu baahan yahay in la xoojiyo korna loo qaado ka qaybgalka haweenka ee arrimaha siyaasadda iyo maamulka dowliga. Waxay ballan qaaday in golaha deegaanka ee Sheffield ay sii wadi doonaan ka shaqaynta qadiyadda Somaliland, islamarkaasna ay sii adkeyn doonaan xidhiirka wada shaqayneed ee Somaliland, gaar ahaana dhinacyada waxbarashada, caafimaadka, maalgashiga iyo iskaashiga bulshada. Cabdicasiis Caydiid Cilmiye, warbaahinta qaranka, qasriga madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland, Hargeysa.